Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo ah siyaasi Aadan Warsame Bambaano, awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad iska leh awal wa aakhirihi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shacabka reer SSC Khaatumo halgankii ay soo galeen iyo xoreyntii ay xoreysteen dhulkooda oo ay maanta haystaan xornimo iyo halgan. Ilaahay baa mahad leh ee loo soo dhintay, ee loo soo halgamay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana guul Ilaahay keenay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo shacabka reer Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland oo isgarab taagay shacabka reer SSC Khaatumo xilli adag, xilli ay ku jireen halgan. Madaxweyne, waa lagu ogyahay halgankaaga, waa lagu ogyahay waxqabadkaaga. Ilaahay ha ku xafido, taariikhdaana ku xusi doonta. Dhammaan shacabka reer Puntland iyo shacabka reer SSC Khaatumo way og yihiin wixii aad u qabatay iyo isgarabtaagkii aad isgarab taagtay shacabka reer SSC Khaatumo xilli adag oo ay u baahnaayeen garab istaag. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad taariikhda ayaa ku xusi doonta, mana aha wax la ilaawi karo. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa shacabka reer Puntland ee walaalahaya ah ee isgarab taagay shacabka reer SSC Khaatumo hiil iyo hooba oo u dhintay xornimadii. Walaalayaal, Ilaahay khayr haydin siiyo. Walaalahayo aanu jecel lahay oo shacabkayagia oo reer Puntland, reer Puntland iyo Khaatumona waa isku mid, waa isku dad, waa isku dhiig, waa isku dhalasho. Haddaan intaa kaga gudbo mahadnaqa, waxaan halkan ka sheegayaa ayaamahan waxaa jiray niman intay halkan ka tageen problem iyo dhibaato ku haya maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo oo ka soo jeeda dadka, nimanka ka soo jeeda gobolada SSC Khaatumo. Nimankaasi waxa weeye niman xildhibaan ahaan jiray oo xildhibaanada Puntland oo iyagoo dhan maahee rag 25 sano fadhiyey oo ugu horreeya ninka la yidhaha Saadiq Abshir Garaad, oo dhibaato ku haya maamulka iyo dadka, oo doonaya kursigiisa inuu khalkhal u geliyo oo ugu adeegsado title ismo iyo cuqaal, isagoo doonaya inuu meel la yidhahdo Daarisalaam uu shir ku qabto oo uu ku khalkhalgeliyo, haddaan kursigayga waayo arrimaha Puntland iyo masiirka maxaa dadka SSC iyo Khaatumo iyo waxyaalaha ka hadlaya iyo Puntland, maxay tahay, iyo Puntland, maxay tahay, haddeer doorashooyinkan iyo ku jirto, isagoo abuuraya cunfi iyo xumaan shaksi keliyana ah oo doonaya siduu usoo noqon lahaa. Waxaan leeyahay Saadiq, 25 sannadood baad joogtay halkan, waadna ku fashilantay siyaasaddii. Sandaladda beeshaynu ka soo jeednana ha ceebaynin. Waa sandalo sharaf leh, waa sandaladayadii, ha u adeegsanin shaadh kale. Waxa weye Saadiq Abshir Garaad iyo tiimka uu wato ama tiimka Saadiq Abshir Garaad uu hormuudka u yahay, ka daayan dadka dhibaatada iyo problemkay kula dhex jiraan iyo fidnada ay wadaan. Waxaanu leenahay ka jooga, wakhtigaagii waa dhammaaday. 25 sannadood baad joogtay, wax allaale wax horumaraya, wax faa'iida ummadda umaad qaban. Dadka hagardaamo iyo dhibkeeda hore u geysatay lagaama aqbalayo. Wakhtigaagi way dhammaaday, time is over. Ka daa shir la qabanayo Daarusalaam iyo nidaam iyo waxba lagu qabanayaan ma jirto. Dadka SSC Khaatumo maamulkoodu iyo taladoodu, dadka SSC Khaatumo taladoodu Iyo arrimaha sida Puntland iyo Khaatumo iyo nidaamyadeeda maamul bay u leeyihiin. Shirweynaan dhici doona, maamulkaasaana responsibility isagaa loo isaga ayaa maamulkaas ayaa maxay toy maamulkaas ayaa u xil saaran. Wax adiga kuu yaalana maaha, wakhtigaagina waa dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmat. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ah siyaasi Aadan Warsame Bambaano, awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad iska leh awal wa aakhirihi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shacabka reer SSC Khaatumo halgankii ay soo galeen iyo xoreyntii ay xoreysteen dhulkooda oo ay maanta haystaan xornimo iyo halgan. Ilaahay baa mahad leh ee loo soo dhintay, ee loo soo halgamay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana guul Ilaahay keenay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo shacabka reer Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland oo isgarab taagay shacabka reer SSC Khaatumo xilli adag, xilli ay ku jireen halgan. Madaxweyne, waa lagu ogyahay halgankaaga, waa lagu ogyahay waxqabadkaaga. Ilaahay ha ku xafido, taariikhdaana ku xusi doonta. Dhammaan shacabka reer Puntland iyo shacabka reer SSC Khaatumo way og yihiin wixii aad u qabatay iyo isgarabtaagkii aad isgarab taagtay shacabka reer SSC Khaatumo xilli adag oo ay u baahnaayeen garab istaag. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, taariikhda ayaa ku xusi doonta, mana aha wax la ilaawi karo. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa shacabka reer Puntland ee walaalahaya ah ee isgarab taagay shacabka reer SSC Khaatumo hiil iyo hooba oo u dhintay xornimadii. Walaalayaal, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Walaalahayo aanu jecel lahay oo shacabkayagiya oo reer Puntland, reer Puntland iyo Khaatumona waa isku mid, waa isku dad, waa isku dhiig, waa isku dhalasho. Haddaan intaa kaga gudbo mahadnaqa, waxaan halkan ka sheegayaa ayaamahan waxaa jiray niman intay halkan ka tageen problem iyo dhibaato ku haya maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo oo ka soo jeeda dadka nimanka ka soo jeeda gobolada SSC Khaatumo. Nimankaasi waxa weeye niman xildhibaan ahaan jiray oo xildhibaanada Puntland oo iyagoo dhan maahee rag 25 sano fadhiyey oo ugu horreeya ninka la yidhaha Saadiq Abshir Garaad oo dhibaato ku haya maamulka iyo dadka oo doonaya kursigiisa inuu khalkhal u geliyo oo ugu adeegsado title isimo iyo cuqaal, isagoo doonaya inuu meel la yidhahdo Daarisalaam uu shir ku qabto oo uu ku khalkhalgeliyo haddaan kursigayga waayo arrimaha Puntland iyo masiirka maxaa dadka SSC iyo Khaatumo iyo waxyaalaha ka hadlaya iyo Puntland, maxay toy, iyo Puntland, maxay toy, haddeer doorashooyinkan iyo ku jirto, isagoo abuuraya cunfi iyo xumaan shaksi keliyana ah oo doonaya siduu usoo noqon lahaa. Waxaan leeyahay Saadiq, 25 sannadood baad joogtay halkan, waadna ku fashilantay siyaasaddii. Sandaladda beeshaynu ka soo jeednana ha ceebaynin. Waa sandalo sharaf leh, waa sandaladayadii, ha u adeegsanin shaadh kale. Waxa weye Saadiq Abshir Garaad iyo tiimka uu wato ama tiimka Saadiq Abshir Garaad uu hormuudka u yahay, ka daayeen dadka dhibaatada iyo problemkay kula dhex jiraan iyo fidnada ay wadaan. Waxaanu leenahay ka jooga, wakhtigaagii waa dhammaaday.
25 sannadood baad joogtay, wax allaale wax horumaraya, wax faa'iida ummadda umaad qaban. Dadka hagardaamo iyo dhibkeeda hore u geysatay lagaama aqbalayo. Waktigaagi way dhammaaday, time is over. Kadaa shir la qabanayo Daarsalaam iyo nidaam iyo waxba lagu qabanayaan ma jirto. Dadka SSC Khaatumo maamulkoodu iyo taladoodu, dadka SSC Khaatumo taladoodu iyo arrimaha sida Puntland iyo Khaatumo iyo nidaamyadeeda maamul bay u leeyihiin. Shirweynaan dhici doona, maamulkaasaana responsibility isagaa loo isaga ayaa maamulkaas ayaa maxay toy maamulkaas ayaa u xil saaran. Wax adiga kuu yaalana maaha, wakhtigaagina waa dhammaaday. Asalaamu calaykum.